Shirkan jaraa'id oo ujeeddadiisu ahayd mid uu guddoomiyuhu kaga hadlayay wixii u qabsoomay, qorshayaasha u yaalla, jihada howluhu u socdaan iyo isbeddello ay wadaan, ayaa sheegay in guddida cadaaladda isbeddelka ay wadda uu saameeyey guud ahaanba garsoorka waddanka. Tusaale ahaana dib u qaabayn ay ku sameeyeen maxkamadaha, dacwado tiradoodu ay dhan tahay 300 oo kiisna ay dhaqaajiyeen, taasi oo xusay guddoomiyuhu inay ka caawiyeen garsoorayaasha maxkamadda lagu soo kordhiyey. Dhinaca kale, waxaa guddoomiyuhu sheegay in dubuqaabayn ay ku sameeyeen shaqada maxkamadda dastuuriga, dacwado dhowrana ay maxkamaddaasi soo mareen. Sidoo kale ay qaabayn ku sameeyeen qaabdhismeedka maamulka maxkamadaha waddanka oo dhan, isbeddel baaxadlana ay ku sameeyeen maxkamadaha hoose iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha. Isbeddelkaasina waxaa guddoomiyuhu tilmaamay inuu saameeyey 130 qof oo 87 garsoorayaal ay yihiin. Waxaa kale oo guddoomiyuhu sheegay in ay ku guulaysteen inay soo celiyaan sumcaddii garsoorka, korna ay u qaadeen wada shaqayntii ka dhexaysay dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare in ay nidaamiyeen xafiiska dacwadaha iyo xafiiska dibadda qaabilsan si ay warbaahintu xog uga hesho, waxaana halkaasi uu tilmaamo ka bixiyey waxqabadka u qorshaysan. Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali waxa uu shirkaasi jaraa'id baaq iyo fariin u mariyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland.
Ugu dambayn, anigu halkan message ka gudbinaya, waxaan ugu baaqayaa annagu dhinacayagii haddaanu nahay dadkii mas'uuliyadda ugu sarreeyey garsoorka hayay, anigoo afkii guddiga cadaaladda ku hadlaya, gudoomiya maxkamadda sare ku hadlaya, ka dastuuriga ku hadlaya, waxaa nagu waajibay inaanu dadaal samayno, inaanu la dagaalano musuqmaasuqa, inaanu la dagaalano eexda, inaanu la dagaalano shaqa xumaanta, in adeeg fiican dadku halkan ka helaan. Waa sababtaanu isbedeladan iyo reformkan weyn u samaynay, inaan gudiyadan dabagalka, gudiyada eegidda, waxaasoo dhan way shaqeeyaan oo howlgalaan, kormeerada kordhino, dadka laga cabanayo wax ka qabanno, kuwa shaqaynaya laftigooda baahidooda iyo wixii dhiba aan wax la qabanno. Bulshadiina waxaan doonaynaa u tabisaan bulshadiina inay iyaguna sidaa nagula shaqeeyaanoo ay joojiyaan laaluushka ay bixinayaan, laaluushka bixinayaan oo inay adeega ay doonayaan iyadoon cidina ka habranayn baa la siinaya. Aniga albaabkaygu wuu furan yahay, guddoomiyaasha kale way furan yihiin, garsoorayaashu way furan yihiin, amar bay ku qabaan inay bulshada u shaqeeyaan. Lacagtaada iska hayso, waa lagu adeegaya. Waqti dheer bay qaadanaysaa. Anigu maanta ma odhanayo maantaanu perfect naho wax walba dhammayna ma odhanayo, laakiin wadadeedii baanu bilownay. Iyo nobatismkii eexdii qabyaaladda oo wax weeyaan halkaad odhan lahayd war talow yaan garanayaa oo ku jira garsoorkii, cid walba aday kuu fadhida, qof walba aduu ku adeegaya, qof waliba waa walaalka iyo habla waa walaalaha, hablaha ka shaqaynaya, ragga ka shaqaynaya. Wixii cabashaana maalin baa awooddeeda taagteeda waxbaa ka qabanayna. Marka bulshadii inay darafkeedii ay ka soo baxdo waajibkeeda, arrintaasuna waa message aan gudbinayo, doonaya inay iga gudbisaan.